بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والذي يوجب الغسل ستة أشياء، ثلاثة تشترك فيها الرجال والنساء، وهي التقاء الختانين وإنزال المني والموت، وثلاثة تختص بها النساء وهي الحيض والنفاس والولادة. Wuxuu halkan ka gudagelayaa musanifku raximah allahu tacaala axkaamu lgusli, wuxuuna ka hadlahayaa muujibaat lgusl, qabayska waxyaalaha waajibiya. Wuxuuna sheegay qabayska waxyaalaha waajibiya inay lix yihiin. Wuxuu ihi: waladii midka yuujibu waajibiya algusla qabayska waajibiya sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan. Halaaatun saddex lixdaa ka mida, tashtariku waxaa wadaaga fiihaa halaatada dhexdeeda alrijaalu raggiyo wannisaa'u dumarka ayaa wadaaga. Saddex lixdaa ka mida waxay u dhexeeyaan ragga iyo dumarka, bimacnaa raggana waa laga heli, dumarkana waxa weeyaan way ka imaanahayaan. Wahiya iltiqaa'u alkhitaanayni, wahiya saddexdaasi waxa weeye iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudmo oo kulma, wa inzaalu lmaniy. Midka koowaad oo rag iyo dumarba ka dhexeeya waxa weeye waa iltiqaa'u alkhitaanayn, labada gudmo oo kulma. Walaa yumkinu iltiqaa'u alkhitaanayni ila ida gaabat alxashafa fi cudwi alunha. Waxa weeyaan iltiqaa'u alkhitaanayn wuxuu markuu dhacahayo waxa weeye waa marka alxashafa ay qarsoonto, markaasuuna qabaysku waajibahayaa. Haddaba arrin galma hadday dhacdo waxaa waajibahaya qabays baa waajibahaya, rag iyo dumarba. Axaadiistiina arrinta ku soo aroortay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn: ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Qabays baa ku waajibahayuu leh rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku markuu arrintaas sameeyo. Riwaayada alimaam Muslim waxay odhanaysaa: wain lam yunzil, biyaba yaysan imaanine, mujarad aljimaac ayaa wuxuu waajibinahayaa qabays. Wa inzaalu lmaniy, midka labaadii waxaa weeye mani dejinteed ama soo bixitaankeed, inay waxaa weeyaan ay mani imaato, sawaa'un min alrajuli aw min almar'a, ama niman nin ha ka timaado ama qof dumar ha ka timaadee, qabays ayay waajibinaysaa. Xadiidkii Umu Salama fi saxiixayn, gabadh Umu Sulaym la dhihi jiray baa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Ilaahay xaqa kama xishoodee, qofka dumarka ah haddii biyo uu isku arko qabays ma ku waajibi? Markaasaa rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: nacam idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyo aragto. Marka xukumku wuxuu ku xidhan yahay biru'yati ilmaa, biinzaali almaniy ayuu ku xidhan yahay, rag iyo dumar midkuu dooniba ha ka yimaadeen. Waalmowtu, geeridii weeyaan. Qofku hadduu dhinto, rag iyo dumar midkuu dooniba ha ahaadee, waxaa waajiba in la dhaqo isaga. Marka wax waajib ku ah ma jiro ee qabays inay u qabeeyaan waxay waajib ku tahay dadka muslimiinta ah ayay waajib ku noqonaysaa. Fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ummi Catiya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa markii la dhaqahayo waa kuu yidhi: iqsilnahaa halaaan, iqsilnahaa dhaqa. Waa wujuub, alamru yufiidu alwujuub, waa amar Iqsilnahaa, dhaqa buu leh rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cabbaas, ninay hal haraatiday oo sidaa ku geeriyooday, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayn. Fi saxiixayn, fi Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Dhaqa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iqsiluuhu. Wa halaath, saddexdaa marka rag iyo dumarba way ka dhaxaysaa: iltiqaa'u alkhitaanayn, inzaalu almaniy, almowtu. Saddexdaa rag iyo dumarba way wadaagaan. Wa halaaatun, saddex, takhtasu waxaa gooni la'ah bihaa saddexdaasi annisaa'u, dumarkaa gooni la'ah. Maxay yihiin saddexdaas? Wahiya saddexdaana alxaydu, xaydkii weeyaan, dhiigga caadada. Dhiigga caadadana qabays buu waajibiyaa. Marka uu ka go'o waxaa waajib ku ah qofka dumarka ah in ay qabaysato. Xadiidkii Faatima binti Abi Xubaysh, rasuulku waa ku kulaha calayhi salaatu wasalaam: faida aqbalat alxayda fadaci asalaa, waida adbarat faاghtasilii. Riwaayo kale: faghsilii canki addama uma salli. Waxa weeyaan ka qabaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fi saxiixayn sidoo kale xadiidu Caaisha, gabadh baa rasuulku u timid calayhi salaatu wasalaam oo ku tidhi: sidee baan oga tahaaro qaataa xaydka? Kuu rasuulku u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: khudii firsatan mumasakatan fatataharii biha. Kula rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku celisay, asna hadalkii buu ugu celiyey. Markii dambe Caaisha soo jiiddo u sharaxday radia allahu canha. Wannifaasu, Allana subxaana wa tacala oo isaga le: yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan faactazilu الnisaءa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faida tataharna min alxayd wey, way ka dahaaro qaataan oo ka qabaystaan wey. Nacam, marka halkaa waxaa la gartay xaydku qabays buu keenaa, yuujibu algusla, qabays buu waajibiyaa. Nacam. Wannifaasu dhiig dhalmeedkii weeyaan. Wannifaasu dhiig dhalmeedkii weeye. Dhalmada kadib dhiigga imaanahaya ee mararka qaar muddo qaata, markuu go'o muddo go'an oo xitaa isagoo go'ay ay iska joogi ma ay jirto. Dhiiggu hadduu go'o waa qabaysanaysaa. Dhiiggu hadduu go'o way qabaysanaysaa. Qasab maaha inay 40 iyo la sugo. 40 ka horba haddii dhiiggii nifaaska uu go'o, waxaa waajib ku ah inay qabaysato. Cibaadaadkii oo dhanna waa laga rabaa. Dhiiggaa haddaba wuxuu waajibinahayaa nifaaska la yidhaahdo, qabays buu waajibinahayaa. Qodobka saddexaad oo dumarku ay goonida leeyihiin oo qabayska waajibinaya waxaa weeye walwilaadatu, dhalmadii, dhalmada laftirkeeda. Meesha laba masaluu kala qaadahaya. Nifaasku horta inuu qabays waajibinahayo waa bilijmaac, waxaana mar walba uu la xugum yahay oo looga qiyaas qaataa xaydka. Annifaasu waalxaydu waxaa weeyaan isku mid weeye xagga axkaamta, ma kala gudaan. Inta badan fi alaglab waa isku axkaam weeye. Inay isku axkaam yihiin ragga qaar baa ijmac ku soo guuriyey fii aglabi alaxkaam. Laba masalo marka kala qaadahaya, annifaas iyo mujarad alwilaada. Nifaasku waxa weeye dhalmada kadib dhiigga soo baxahaya wey. Wilaadaduna waxa weeyaan dhalmada laftirkeedaba. Oo Shaaficiyadu waxay qabaan, madhabka hadda aynu wadno, islaantu markay saa u dhashaba inay waajib tahay in loo qabeeyo. Qabayskaa maxaa waajibinahaya? Dhalmada laftirkeedaa waajibinahaya, khuruuju lwaladi, ilmaha soo bixitaankiisaaba waajibinahaya. Maxaa daliili markii la yidhina, waxay yidhaahdeen waa cilal badan bay sheegeen. Waxaa ka mid ah cilalka ay sheegeen, ilmahan laftirkiisu wuxuu ka guntamay bay yidhaahdeen mani, waalmaniyu kaana yuujibu algusla, maniduna qabays bay waajibin jirtaa dheheen. Cilooyinka sheegeen waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen wilaadada ghaaliban yasxabuhaa damun, dhiig baa inta badan la socday yidhaahdeen. Marka saasaa marka u leenaha bay yidhaahdeen qabays baa ku waajibaya. Laakiin sida xoogga badan min xaythu daliil, waxba qabays oo waxaa weeye mujarad ulwilaada ku waajibi ma uu jiro. Yacni kownuhaa waxa weye ay dhashay ma ilma uu soo baxay, qabays kuma waajibahayo.
Qabaysku wuxuu ku xidhan yahay asbaabtan kale haddaynu soo marreen nusuusta ay sheegtay. Waxa weeyaan dhiiggii nifaaska ama xaydka, manidii, jimaacii, waxyaalahaasay nusuustu sheegtay iyo adiladu ay sheegtay. Ama mujarad alwilaada, dhalma oo keliyoo qayaxan ayaa qabays waajibinaysa in la yidhaahdo waa daciif, daliil xoog badanna kuma taagno, lakiin madhabku waa saas. Walwilaadatu dhalmadii ayaa weeyaan. Wahalaaatun saddex takhtasu waxaa gooni la'a bihaa alaaadaasi annisaa'u dumarkii, wahiya saddexdaasna alxaydu weeye, wannifaasu weeyaan, walwilaadatu dhalmadii weeye. Faslun. Wa faraa'id alghusli, qabayska arkaantiisu alaaatu ashyaa'a, waa saddex shay weeye. Qabayska arkaantiisu waa saddex buu yacni faraa'id alghusli waxa weeye waa waxyaalaha haddii mid ka mida la waayo qabayskii uusan asaxayn, qabayskii uusan asaxayn. Midda koowaadi waxa weeye anniya, waa niyo, waa inuu niyoodo. Rasuulku waa isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Rukniga labaad waxa weeyaan waisaalatu najaasati, najaasada oo qofku iska zuuliyo, in kaanat najaasadu hadday ahayd calaa badanihi jidhkiisa hadday saarayd, hadday jidhkiisa najaaso saaran ay jirtay, intuusan qabayska gelin waa inuu iska sii dhaqaa bay yidhaha. Laakiin ragga qaar baa rajaxahaya xataa fi lmadhab inaysan waxba waajib ahayn oo qabayska biyaha uu ku qabaysanahayo ay ku filan yihiin najaasada zuulinteeda. Ilanay markuu qabaysanahayo jidhkiisuu dhaqahayaa soo maha, jidhkiisi marka waxaa ka mida meeshay najaasadu saaray sooma, biyihii baa marahaya, marka biyahaasaa ku filan baa ay yidhahdeen. Saasaadna moodaa inay xoog badan tahay oo aysan waajib ahayn in la yidhaahdo ilaa wa ilaa najaasada iska zuuli si gooni ah dad qabays ka bilaabin, dad iska zuulinina qabayskaadi ma ansaxayo, waxba waajib ma aha. Waxaa ku filan waxa weeyaan biyahaas qabayska ayaa ku filan inay uu najaasadii laftirkeeda uu ku zuuliyo. Nacam. In kaanat calaa badanihi wa iisaalu lmaa'i, in kaanat calaa badanihi buu ku yidhi, jidhkiisa hadday najaasadu saaran tahay. Hadday maradiisa saaran tahay de waxba dhib ma laha, wax calaaqa ah lama laha qabayska markaas. Ilanay qabaysku maxalkiisu waxa weeye waa badanka iyo jidhka soo ma. Qofku markuu qabaysanayo janaaba ka qabaysanayo, janaabadu meesha laga zuulinahaye ku tacalluqday waa xaggee? Ama waxa weeyaan la rabo qofku inuu dhaqo waa jidhkiisa soo ma. Waxa weeyaan maryuhu shaqo kuma laha sidooda inuu waxa weeyaan u daahiriyo najaasada uga zuuliyo waa goonideeda. Laakiin najaasadan hadda laysku haysta ee qaar ay leeyihiin waa inuu sii zuuliyo, qaarna ay leeyihiin waxba dhib ma laha oo midda biyaha qabayska ku filan, waa annijaasa alatii kaanat calaa badanihi, alatii kaanat calaa badanihi. Nacam. Wa isaalu lmaa'i, biyaho la gaadhsiiyo weeye, ilaa jamiici shacari, timaha dhammaantood, iyo walbasharati, jidhka. Biyuhu waa inay wada gaadhaan jidhka oo idil, biyuhu waa inay gaadhaan timo iyo jidhba waa inay gaadhaan. Caaisha radia allaahu canha fi saxiixayn markay tilmaamaysay rasuulka qabayskiisa calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku u qabaysanahay, waxay tidhi: uma yufiidu almaa'a calaa jildihi kullihi. Biyaha kadib wuxuu ku shubi jiray jidhkiisoo idil buu ku wada shubi jiray oo wada gaadhsiin jiray ayay leedahay ummuna Caaisha radia allaahu canha. Waa midda kale, xukumkan xadadka ah wuxuu ku tacalluqay jidhkaoo idil, ee jidhka qayb ka mida muusan ku tacalluqin, jidhkaoo idil buu ku tacalluqay. Mar hadduu jidhkaoo idil uu ku tacalluqay, waxaa waajiba jidhkaoo idil in la gaadhsiiyo biyihii, in la gaadhsiiyo yaa waajiba. Nacam. Waisaalu lmaa'i, biyihoo la gaadhsiiyo weeye, ilaa jamiici shacri, timaha dhammaantood, iyo walbasharati, jidhka la wada gaadhsiiyo. Wa sunanuhu, qabayska sunnooyinkiisu, khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Halkan hadda wuxuu u gudbay waxyaalaha sunnaha ee wanaagsan inuu qofku la yimaado cinda alghusli markuu qabaysanayo. Kow, altasmiyatu, eebba magacaabid, bismi illaahi inuu yidhaahdo way wanaagsan tahay altasmiya. Axaadiis bay u keenaanoo maalan xadiidkii kullu amrin diibaan laa yubda'u fiih bismi illahi araxmaan raxiim, laakiin sida xooga badan ma sugno. Laba qodob Baa fiican in lagu cileeyo. Kow, wax walba oo wanaagsan in bisinka lagu bilaabo sharcan waa arrin fiican weeyaan, gaar ahaan wixii cibaado ah. Oo midda labaade, qiyaasan cala alwuduu in la yidhaahdo, qabayska waxaa looga qiyaas qaadanayaa weysadii. Waa kan soo marray xadiidu Anas cinda annasaa'i, riwaayadii tasmiyada sheegtay tawada'uu bismi illaahi. Marka qabayska waxaa looga qiyaas qaadanahayaa wuduugii baa looga qiyaas qaadanahayaa. Nacam. Walwuduu'u weysaysi weeyaan qablahu, qabayska hortii la weysaysto. Qofku intuusan qabayskaba bilaabin inuu sii weysaysto ayaa sunno ah, waajib maaha, laakiin waa sunno wanaagsan. Sidaasuna rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha radia allahu canha markay tilmaamaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabayskiisa qaabku u qabaysan jiray, waxay tidhi: uma yatawada'u kamaa yatawada'u lisalaa. Waa uu weysaysan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu salaadda ugu weysaysto oo kale. Kadib uu markaas waxa weeyaan uu qabayska bilaabi jiray. Kaana ida ikhtasala min aljanaabati bada'a fagasala yadayhi uma yatawada'u wuduu'ahu lisalaati. Waa sunno marka. Wa imraaru lyadi, gacantoo la marmariyo weeye, cala aljasadi, jidhka la marmariyo. Qofku wuxuu heli karaa biyaha inuu isku shubo, jidhkiisana sidaa ku wada gaadhaan isagoon ismarmarinin. Waajibkii waa ka dhacayaa oo qabayskii waa u gudahayaa, laakiin waxaa wanaagsan inuu dalki sameeyo oo biyihii uu ismarmariyo. Maxaa yeelay marmarintaasaa waxay ku caawinaysaa meel walba inuu biyihii gaadhsiiyo. Meelaha qaar laablaabyada ah waxa weeyaan marmarintaasaa waxa weeyaan yaa biyaha gaadhsiinaysa. Laakiin hadduu yidhaahdo anoonan waxa weeyaan dalkii isticmaalin ama gacmo ismarmarinin unbaan biyaha isku shubahayaa, khalal baa laga yaaba mararka qaar inuu ka yimaado, soo ma? Oo meelo qaar biyihiisan gaadhin bay soo baxaan. Marka si arrintaasi looga fursadaba, waxaa sunno oo wanaagsan qofku inuu ismarmariyo oo gacmaha uu isticmaalo, biyihii markuu isku shubo uu ismarmariyo, iswada waxa uu isgaadhgaadhsiiyo, gacmaha isku gaadhgaadhsiiyo. Haddii isku shubo, shardigu waxa weeyaan un ruknigu waxa weeye inay biyuhu wada gaadhaan jidhkiisa. Inuu delki sameeyana waa sunno. Saasay qabaan jumhuurulculamaa inuu delkigu sunno yahay, ismarmarintu, cinda ashaaficiyati walxanaabila walxanafiya saasay qabaan. Laakiin maalikiyadu waxay qabaan inay waajib tahayba, inuu ismarmariyo inay waajib tahay ayay qabaan. Saas darteed hadda shuraaxda markaad fiirinayso waxay ku leeyihiin khilaafan liman awjaba ama khuruujan, annagoo ka baxayna ciddii waajibisay khilaafkeeda, annagoo ka baxayna ayaan sunnaynaynaa bay ku leeyihiin, waxa weeyaan inuu ismarmariyo. Nacam. Walmuwaalaatu xidhiidhin weeyaan. Walmuwaalaatu waa xidhiidhin wey, oo markuu qabaysanahayo inuusan qabayska kala goynin, oo qaarka hore maalan intuu ka qabaysto usan iska tegin uusan iska joogin, mar dambe haddana qaarka dambe uusan dhaqin, ee hal mar ha ka wada dhigo. Rasuulkana sidaasaa dhaqan u ahayd calayhi salaatu wasalaam, hal mar unbuu wada qabaysan jiray. Marka itibaacan lihadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, raacitaan la raacayo hadyigii iyo waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in muwaalaad la sameeyo ayaa wanaagsan. Wa taqdiimu lyumna, waxaa kaloo sunno ah dhanka midig in la hormariyo, cala alyusra, dhanka bidixdaa laga hormariyo. Qof markuu biyaha isku shubahayo dhanka midig inuu ku bilaabo, jeexa midigta ah, ayaa sunno oo wanaagsan. Waxaana u daliila cumuuman xadiidu Caaisha, waa kay lahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullihi, fi saxiixayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa aad u cajabgelin jira oo aad u jeclaa midigaysiga fii tanaculihi wa tarajulihi, marka uu kabaha xidhanahayo, marka uu shanlaysanahayo iyo markuu dahaaro qaadanahayaba. Hadda qofkan qabaysanahayana uu dahaaro qaadanahaya, sooma? Marka midigta inuu hormariyo ayaa wanaagsan. Faslun walikhtisaalaat almasnuuna, qabaysyada la sunneeyey 17 waa 17 weeyaan. Quslan oo qabays, qusluljumucati. Halkan wuxuu ka hadlahayaa qabaysyo sunno ah oonan waajib ahayn. Hadda waxaynu soo marray qabays waajibaynu soo marray, sooma? Qabayska waajibkaa musanifku wuxuu soo sheegay lix arrimood inay keenaan, sooma?
Lix arrimood baa keena. Mid waxaynu nidhi waa laga xoog badan yahay, sooma? Shan arrimood iska dha. Marka qabaysyo kaloo marka waxaa jira aan qaybaha shaqo ku lahayn oo sunno ah oo gooni ah, 17 buu ka dhigay. Laftirkooda qaar baa inay sunno yihiin adilo quman aan lahayn, laakiin aynuna aragno. Walikhtisaalaatu, qabaysyadii, ikhtisaalaadkii almasnuunatu la sunneeyey, 17 waa 17, guslan oo qabays weeye. Kow, guslu ljumucati, jumcada qabayskeeda. Jumcada qabayskeeda, qofku inuu jumcada u qabaysto waa sunno, waa arrin wanaagsan weeye. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumar: ida jaءa axadukum ila aljumucati falyaqtasil. Yani idaa araada bay ka dhigan tahay, qofkiin markuu doono inuu jumcada yimaado ha soo qabaysto. Xadiid tiro badan baa ku timid fi targhiibi fi lgusli liljumuca, in la isku booriyo oo la isfaro inay waxa weeyaan loo qabaysto jumcada. Ayib, falyaktasil waa siiqatu amrin weeyaan, siiqatu amrin weeyaan. Waxaa laga yaba inaad tidhaahdo ficilku ficil amar ma ah. Cinda alusuuliyiin amar waxay u yaqaanaan waa afar, ficilka amarka oo keliya ma ah. Almudaaricu almaqruunu bilaami alamri waa min siyaqi alamri, min siyaqi alamri. Falyaktasil waa amar, laamu lamri baa ku jirta, ha qabaysto. Waalamru fi alasli yufiidu alwujuub, amarkuna asaal ahaan wuxuu faa'iideeyaa waajibnimo xataa yuujada saarif. Marka haddii sidaa lagu socdo waxay noqon lahayd in la yidhaahdo qabayska jumcadu waa waajib. Sidaasayna culimo ku tageenba, qabayska jumcadu inuu waajib yahayba culimaa ku tagtay. Xadiidkaas iyo axaadiidta la midkee adkeeyey bisiiqati alamri wamaa yuqaaribuhaa ku yimid ayay waxaa weeyaan ku dhegeen. Laakiin shaaficiyada iyo culimmada la midkaa waxay yidhaahdeen amarkaasi wujuubnimada waxaa ka leexinahaya axaadiid kale, xadiid kalea ka leexinahayay yidhahdeen. Waxaa ka leexinahayay yidhaahdeen xadiidka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ightasala falguslu afdal, waman ightasala falguslu afdal. Kaasaa ka leexiyay yidhaahdeen. Man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, yacni qofkii maalinta jumcada waxa weeyaan weysaysto oo weyse uun keliya ku kaaftoomo waa nicmo, waa sax weeyaan, waa yani wax dembi oo dushiisa ahaadee ma laha. Waman ikhtasala falguslu afdal, haddii uu qofkii qabaystana qabaysku waa fiican yahay. Xadiidka marka wuxuu waxaa weeyaan daahir ku yahay qabayska jumcadu inuusan waajib ahayn, sooma? Taasuu daahir ku yahay. Xadiidkan waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud, kadalika alimaam النasaa'i, Tirmidi, imaamu Axmed fi musnadihi, wa min tariiqi Qataadata can ilxasani can Samura. Culimada qaar waa soo dhoweynahayaan. Waxaa ku jira waxa weeyaan riwaayat alxasani can Samura, riwaayat alxasani can Samura, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri saxaabada wax ma ka maqlay oo minhum Samura wax ma ka maqlay mise kama maqal? Haddii la yidhaahdo muusan ka maqal, xadiidku munqatic buu noqonahaya, walmunqaticu min aqsaami addaciif ayuu noqonahayaa. Haddii la taqriiriyo inuu ka maqlayna, waxa weeye waa wuxuu noqonahayaa muttasil buu noqonahayaa. Saddex qowl baana ku jirta fii samaaci alxasani can Samura, ilaa saddex qowl bay muxadisiintu ku leeyihin. Nacam, xadiidkaasaa marka ka leexiyay yidhaahdeen. Abu Ciisa Tirmidi ayaa ka mid a ragga xadiiska soo dhoweynahayo, uu taxsiininahaya oo xasan buu ku sheegahayaa. Nacam, khulaasadu marka waxa weeyaan qabayska jumcadu waa sunno cinda shaaficiyati waman naxaa naxwahum. Axaadiidtaas wujuubka ay faa'iideynayso waxa daahirkeedu faa'iideynahayana xadiidkan kalea leexinahaya daahirkaas ama waxa weeyaan wujuubkaasi waxa ka leexinahaya xadiidkaa kale. Nacam, waalciidayni wa guslu lciidayni wey, labada ciid in loo qabaysto. Waguslu lciidayni wey, guslu ljumucati wey, waalciidayni wa guslu lciidayni weeyaan. Waa ciid uladxaa iyo ciid ulfitriga, labada salaadood ee salaad ciid iladxaa iyo Ciid alfitri in loo qabaysto ayaa sunno ah. Ka marfuuc ahaan, xadiid marfuuca oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo sheegahaya inuu u qabaystay ama uu farahayo dadka inay u qabaystaan ma jiro, ma asixin, ma asixin. Riwaayaad ku yimid baa jira, laakiin ma sugno. Xadiid Ibnu Cabaas baa ka mid ah maalan, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqtasilu yowma alciidayn, oo Ibnu Maajah iyo soo saarahayaan, laakiin ma sugno, waa daciif. Marka lam yahbut fi lbaabi xadiidun marfuucun, xadiid marfuuca kuma sugno masalada, laakiin saxaabada qaar ka mid ah ayay arrintaasi ka sugan tahay, sida Cabdullahi bni Cumar oo kale radia allahu canhu, oo arrintaasu samayn jirayo, kaana yakhtasilu yowma alfitri, maalinta waxaa weeyaan yowm alfitriga oo ciidulfitriga waa uu qabaysan jiray Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu, qabla an yaqduwa ila almusalla, intuusan musallaha meesha lagu tukanaya ciidda uusan u kallihin ayuu qabaysan jiray Cabdullahi bni Cumar. Waqiisa calayha ciid uladxaa, ciid uladxiina markaa waa qiyaas qaado, isku mid weeyaan. Marka Cabdullahi bni Cumar ayay ka sugan tahay arrintaasi radia allahu canhu. Waxaa kaloo ayadana deliil looga dhigi karaa in looga qiyaas qaato jumcada, maxaa yeelay waxaa ka dhaxeeya mid walba dadka ayaa isku yimaada, dadka ayaa isku yimaada. Qabayskana waxyaalaha loo jidaynahayo xikmadda asalka waxaa ka mid ah qabaysyadan hadda sunnooyinkii iyo inay qofku uusan dadka la tukanahaya ama meesha iskugu yimid inuusan shiirkiisa ku dhibin ayaa ka mid ah waxyaalaha loo jidaynahayo. Marka dhinaca markii laga fiiriyo, salaadda jumcana waa la isku yimaadaa, salaadaha ciidankana waa la isku yimaadaa, soo ma? Marka si marka uusan dadku qofku u dhibin, waxaa wanaagsan in waxa weeyaan uu qabaysto oo markaasi la yidhaahdo waxaan oga qiyaas qaadanaynaa salaatuljumca ayaan oga qiyaas qaadanaynaa. Walistisqaa wa guslu listisqaa'i, roobdoontii qabayskeedu wey, salaaddii istisqaha inuu qabaysto ayaa wanaagsan iyaduna. Waalkhusuufi, dayaxmadoobaadkii, iyo walkusuufi, waxaa weeyaan qoraxmadoobaadkii waa la isdaba mariyaa, isku waxna waa lagu ridaa. Warkaasa waa khusuufka mar baa dayaxa lagu ridaa, mar dhinaca kale waa kaasa. Labaduba waxay ku dhacayaanuun midna qoraxdu madoobaatay, midna dayaxu madoobaaday. Salaadda marka la tukaday salaatulkusufaynka la yidhaahdo, qofku inuu qabaysto ayaa iyadana sunno ah buuri. Saddexdanba, salaatu listisqaa iyo salaatu alkhusuuf iyo salaatu lkusuuf, in loo qabaysto deliil si gaara ugu soo arooray oo ku asaxay ma jiro. Laakiin saynu soo sheegnayba, maadaamoo salaado jamaaco layskugu imaanahaya ay yihiin, waxaa wanaagsan in loo qabaysto sidaan u soo sunnaynayba qabayskii lisalaati aljumuca oo halkaa la raaciyo, laakiin si gooniya daliil loogu soo arooray ma uu jiro. Waalghuslu qabays weeyaan, min ghasli lmeyiti, meydka dhaqitaankiisa laga qabaysto. Waxaa kale oo qabaysyada sunnooyinka ka mida buu idhi, qofku markuu meyd dhaqo in waxa weeyaan uu qabaysto ayaa sunnaa buu. Xadiid baa jiro oo loo deliishado, xadiid Abi Hurayrata, oo waxa weeyaan asxaabu sunanka ay soo saarahayaan: man gasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Qofkii waxa weeyaan meyd dhaqa ha qabaysto, qofkaanan dhaqin laakiin wax ka xambaarana ha weysaysto. Saasuu xadiidku leeyahay: man gasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Xadiidkaas ragga qaar baa Xasan ka dhigahaya, sida alimaam Abu Ciisa Atirmidi oo kale, laakiin xadiidku duruq badan baa lagu wariyaa. Duruqdiisa qaar ka mida ikhtulifa fiiha rafcan wa waqfan, sida xoogga badana waa inuu mawquuf yahay cala Abi Hurayrata, min xadiidi Abi Hurayrata weeye, waana mawquufun cala Abi Hurayra. Duruqda waxa weeyaan marfuucada laftirkeeda fiiha kalaam oo dacfi baa ku jira. Alimaam Abu Ciisa Atirmidi kitaabkiisa Alcilal Alkabiirka, sheekhiisa Alimaam Albukhaari ayaan weydiiye buu leeyahay xadiidkan.
Markaasaa wuxuu leeyahay ina Axmed bna Xambal wa Caliya bna Almadini, alimaam Axmed bnu Xambal iyo Caliy bnu Lmadini oo shaykhu Lbukhaari, qaala laa yasixu min hada albaabi shayun, baabkan isagaa wax ku asaxay ma jira yidhahdeen bu raggii muxadisiinta weyn, alimaamu Axmed iyo Caliy bnu Lmadini iyo a'immada ah. Baabka ay sheegahayaanna waa masaladaas ku saabsan qofkii meyd dhaqay inuu qabaysto, wax xadiidka ku sugnaado ku asaxay ma jira yidhaahdeen. Ragga inuu mawquuf yahay rajaxaya waxaa ka mid ah alimaamu Albayhaqi fi Sunan alkubra. Khulaasadu waxa weeye xadiidkaasaa loo deliishadaa, wa fiihi hadalka aynu soo sheegnay ayaa ku sugan oo dacfi ayaa ku jira. Nacam, haddii la xujaysto oo waxa weeyaan xadiidkaasi la sugo, amar buu ku yimidoo falyaktasil weeyaanoo waa mudaaric maqruunun bilaamil amri weeyaan. Maxaa ka leexinahaya? Xadiid kale oo ragga qaar ay soo dhoweeyeen bay kaga leexiyeen, Abu Cabdillahi Alxaakim ay soo saarahayaan: laysa calaykum fii gasli mayitikum guslun idaa ghasaltumuuhu faina mayitakum laysa binajisin faxasbukum an taqsiluu aydiyakum. Oo macnihiisu khulaasadiisu ay uu yahay haddii aad meyd dhaqdaan wax qabaysoo idinku waajibahaya ma uu jiro, khulaasadiisu ay tahay. Waalkaafiri wagusli lkaafiri, waguslu lkaafiri, gaalka qabayskiisi weeye, idaa aslama, markuu soo islaamo. Haddii gaal uu soo islaamo waxaa sunno ah oo wanaagsan in uu qabaysto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Thumaama markuu soo islaamay, bacdu riwaayaat waxay sheegahayaan inuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu qabaysto inuu faray. Riwaaya cinda bni Khuzayma, xadiidka asluhu fi saxiixayn, Bukhaari Muslim xadiis ku jira, laakiin riwaayada amarka sheegaysa laysat fi saxiixayn, Ibnu Khusaymiya soo saarahaya. Rasuulka ayaa faray ayay leedahay riwaayadaasi inuu qabaysto ninka la yidhaahdo Thumaama markuu soo islaamay. Fabacaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa xaa'idi Bani Talxa, beertii reer Bani Dalxuu u diray. Faamarahu an yaghtasila faاghtasala, wuxuu faray inuu soo qabaysto, markaasuu soo qabaysto. Laakiin riwaayada fi saxiixayn waxay sheegaysaa inuu qabaystay un oo mujarad ulficli bay tusinaysaa, wax amara kuma jiro. Riwaayadu waxay odhanaysaa rasuulku intuu sii daayey Thumaama, ila waa ku masaajidka ku xidhay, faintalaqa ilaa nakhlin qariibin min almasjid, timir masaajidka u dhoweyd, geeda timiroo masaajidka u dhowaa ayuu aaday Thumaama, faاkhtasala, markaasuu halka kusoo qabaystay. Marka waana taqriir min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa jooga sooma. Marka sida wanaagsan waa sidaasoo qofka hadduu soo islaamay inuu qabaysto weeyaan. Waalkaafir idaa aslama, waalmajnuuni wa guslu lmajnuuni, kii waa la qabayskiisa weeye, qabaysyada sunnooyinkaa buu tirinahaya. Waalmughmaa calayhi wa guslu lmughmaa calayhi, iyo kii la miyir daboolay qabayskiisi weeyaan, idaa afaaqaa, markay soo miyirsadaan labadood, idaa afaaqaa, markay soo miyirsadaan. Qofka uu miyirkiisu tago ama toos ha u waasho ama wax yar ha yar suuxee, markuu soo miyirsado waxaa sunno ah inuu qabaysto. Iqmaaga waxaa ku soo arooray xadiid fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii maradi mowtihi, markuu sii geeriyoonahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa waxay leedahay ummuna Caaisha radia allaahu canha, rasuulku waa cuslaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu idhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen Caashoy? Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi: laa, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuul Allow mayna tukanin, aday ku sugahayaan inaad u soo baxdo. Markaasaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dacuu lii maa'an fi lmikhdabi. Qaalat: fafacalna faاkhtasala. Wuxuu yidhi: baafka biyo iigu soo shuba. Markaasaan ugu soo shubnay tiri, kadib waa qabaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uma dahaba liyanuu'a, kadibna wuxuu bilaabay inuu waxa weeyaan hingado ama uu damco inuu istaago rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan wuu istaagay. Fa ughmiya calayhi, xanuunkaa marka ka tambatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la miyir daboolay. Markaasaa kadib uma afaaqa, wuu soo miyirsaday. Faqaala wuxuu idhi: asalla annaas? Su-aashii buu ku soo celiyey. Markaasaa wuxuu ihi: dacuu lii maa'an fi lmikhdabi.
Qaalat fafacalna faاghtasala uma dahaba liyanu'a ila aakhiri alxadiid. Haddii marka miyir daboolka yaraa laga rasuulku ka qabaysanaya calayhi salaatu wasalaam, sunno tahay in laga qabaysto. Junuunkuna waa min baabi awlaa, junuunkuna waa min baabi awlaa, lianna aljunuuna aqwa min alighmaa'i, soo ma? Junuunkaa ka xoog badan ighmaaga. Nacam. Waalghuslu cinda alixraami, waalghuslu qabays weeyaan cinda alixraami, xidhashada agteeda xaj ama cumro la xidhanahayo inay waxa weeyaan la qabaysto. Qofku markuu xajka xidhanahayo ama cumrada uu xidhanahayo waxaa sunno ah inuu qabaysto. Waxaana ku yimid axaadiis baa ku timid, waxaa ka mid ah xadiisu Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, rasuulka ayaan arkay buu ley alayh salaatu wasalaam tajarada liihlaalihi waاghtasala, isagoo u dharyaraystay oo labadii go' u xidhay xarmashada ama xidhashada uu xidhanahaya xajka, kadibna qabaystaan arkay buu rasulka alayh salaatu wasalaam. Xadiidkaasaa kusoo xadiidta ku soo aroortay oo ugu caansan. Sanadkiisana dacfi baa ku jira, laftirkiisa dacfi baa ku jira. Cabdullahi bnu Yacquub Almadani nin la yidhahdaa ku jira, mutakalamun fiihiya, qaarna yidhahdeen waa majhuul. Nacam. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad baa ku jira oo isaguna fiihi kalaam, lakin haddana bacd alculamaa oo soo dhoweeyaa jira, qaar xasan ka dhigeen. Nacam. Xadiidka loo deliishan karaa waxaa ka mid a xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim. Wuxuu leeyahay rasuulka ayaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam innagoo xaj u soconna, xataa ataynaa Dalxulayfa, ilaa aan ka nimid Dulxulayfa, oo meesha reer Madiine iyo jihadooda wixii jira miiqaadkooda weeyaan iyo meeshay ka xarmadaan. Dalxulayfa hadda Madiinay ku dhex taallaa Dalxulayfa. Fawaladat Asmaa'u bintu Cumaysin Maxamed ibni Abi Bakrin, Asmaa bintu Abi Cumays, Asmaa bintu Cumays ayaa waxay dhashay oo umushay Muxamed bnu Abi Bakrin Asidiiq ayay halkaa ku umushay buui. Faarsalat ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama kayfa asnacu, markaasay rasuulka fariin u fartay calayhi salaatu wasalaam, ay ku tiri rasuul allahu maxaan sameeyaa, waa umulay. Markaasaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ikhtasilii wastadfirii bithawbin wa axrimii, qabayso. Qabayskaasi marka qabays min nifaasin oo min xaydin ma ahe, waa qabays ay u qabaysanayso lilxaji, xajkay u qabaysanaysaa ixraamka. Wastadfirii bithawbin, kadibna mara isticmaalo, mara isku xidh buu ku yidhi, wa axrimii, kadibna xajka xidho ayuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isaga waa saxiix weeye, fi saxiixi Muslim, alimaam Muslim baa soo saarahaya. Nacam. Waalghuslu cinda alixraami, waalghuslu qabays weeyaan cinda alixraami, xidhashada agteeda uu qofku qabaysto markuu xidhanahayo xajka ama cumrada. Walidukhuuli Makkata, waalghuslu qabays weeye, xaggaa horay ku xidhan tahay, lidukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda dartii loo qabaysto. Qofku intuusan Maka gelin duleedkeeda intuu joogo uusan weli Maka gelin inuu qabaysto ayaa sunno ah, ayuu yihi musanifku raximah allahu tacaala. Cabdullahi bin Cumar radia allaahu canhu ayaa arrintaas samayn jiray, kadibna wuxuu sheegi jiray inuu arrintaa rasuulka ka soo xigtay calayhi salaatu wasalaam, oo arrin isagu iska samaynaya aysan ahayne, arrinuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka arkay oo ka soo xigtay inay tahay ayuu sheegi jiray. Waxaana dhaqan u ahayd annahu kaana laa yaqdumu Makkata ilaa baata bidii Tuwan. Markuu Maka soo gelahayo habeennimo hadduu ku soo aado muusan geli jirin, meel ka sokayso oo duleedkeedoodu Tuwan la yidhaahdo ayuu baryi jiray, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiso sugi jiray, wayakhtasil, kadibna waa qabaysan jiray. Uma yadkhulu Makkata nahaaran, kadib maalinimu marka Maka geli jiray. Wayadkuru can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu facala, arrintaana wuxuu ka sheegi jiray rasuulku inuu sameeyey calayh salaatu wasalaam. Walilwuquufi bicarafa, sidoo kale waxaa sunnaa inuu u qabaysto lilwuquufi istaag, bicarafata, Carafa la istaagahay. Qof markuu Carafa aroortii uu sii waxaa weeyaan uu sii socdo uu Carafa rabo maalinka sagaalaadka inuu istaago, waxaa sunno oo wanaagsan inuu qabaysto. Arrintaana waxay ka sugan tahay sidoo kale Cabdullaahi Ibn Cumar radia allahu canhu, kama rawaa dalika alimaamu Malik fi kitaabihi Almuwaطa. Wa kaana yaqtasilu liixraamihi qabla an yuxrima walidukhuuli Makkata waliwuquufihi cashiyata Carafa, waliwuquufihi cashiyata Carafa. Carafa markuu istaagahayana waa u qabaysan jiray Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu. Aharka waxaa soo saaray alimaamu Malik fi Almuwaطa. Nacam. Walilmabiiti, baryitaan dartii buu u qabaysani. Walquslu qabays weeye, lilmabiiti baryitaan loo qabaysto, bimusdelifata la baryo, Musdelifa la baryo. Musdelifa goormaa la baryaa? Habeenka tobnaadka sooma? Markii sagaalaadka laga soo gadoomo waxa weeyaan Carafa baa habeenka waxaa lagu soo dheelmadaa Musdelifa, sooma? Musdelifa baryidda uu baryahayana laftirkeeda inuu u qabaysto ayaa sunna ah buui. Ma sida xoogga badan waxba sunno maaha in loo qabaysto, sida xoogga badan daliilla ma laha in loo qabaysto. Waliramyi ljimaari, buurihii ganashadooda ayaa sunna in loo qabaysto, buurihii athalaai ee saddexda ah. Buuraha saddexda markuu jamratulcaqaba iyo markuu gananahayo waxaa sunno ah markuu u sii socdo intuusan gananin inuu sii qabaysto, taasaa sunna bayna athalaai ee saddexda ahayn. Laftirkeedu wax ku soo arooray ma jiro in loo qabaysto, laakiin linadaafati hadduu u qabaysto suudan dadka meesha kugu imaanaya uusan u dhibin waa wanaagsan tahay, laakiin daliil istixbaabka sheegahaya ama tashriicinahaya ma uu jiro. Walitawaafi, tawaafka in loo qabaysto ayaa sunnaha iyaduna, isaguna tawaafka inuu u qabaysto xawla alkacba, iyada laftirkeeda wax daliila ma haysato in tawaafka loo qabaysani, oo waxa weeyaan sunanimadii sheegahaya. Walisacyi, sacyiga inuu qabaysto ayaa sunno ah, isaguna waa nafsa shay, asacyi bayna Safa walmarwa in la yidhahdo loo qabaysani, wax qumana ku soo aroray ma uu jiro. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nafsa shay, iyadana Madiine gelitaankeedana inuu u qabaysto ayadna waa sunno buu yidhi, laakiin laftirkeedu wax mustanad oo ku soo aroray ma uu jiro. Nacam. Wuxuu ihi walikhtisaalaatu, qabaysyadii, almasnuunatu ee la sunneeyey, 17 waa 17, quslan oo qabays. Quslu ljumucati, jumcada qabayskeeda weey, waalciidayni, ciideynka qabayskooda weey, walistisqaa'i, roobdoonta qabayskeeda waxaa weeyaan roobdoonta qabayskeeda weey, iyo walkhusuufi, salaaddii roobdoonta yacni, walkhusuufi, dayaxmadoobaadkii qabayskiisii weeyaan, salaadiisii in loo qabaysto, iyo walkusuufi waxaa weeyaan dayaxmadoobaadkii, qoraxmadoobaadkii. Waalguslu qabays weeye, min gusli lmayiti, min gasli lmayiti, meyd dhaqitaankii qofku ka qabaysto, waalkaafiri wa guslu lkaafiri, gaalkii waxaa weeyaan qabayskiisa weeye, idaa aslama, markuu soo islaamo, waalmajnuuni wa guslu lmajnuuni, kii waalaa qabayskiisa weeye, iyo waalmuqmaa calayhi wa guslu lmuqmaa calayhi, kii la miyir daboolay qabayskiisii, idaa afaaqaa, goortay miyirsadaan. Waalguslu qabays weeye cinda alixraami, xidhashada agteeda xaj la xidhanahaya ama cumro qofku uu qabaysto, walidukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda darteeda uu u qabaysto, iyo walilwuquufi istaag, bicarafata, Carafa uu istaago, walilmabiiti, baritaan uu u qabaysto, bimusdelifata uu baryo, waliramyi ljimaari, buurihii ganashadooda uu u qabaysto, buurihii athalaai ee saddexda ahaayeen, walitawaafi, tawaafkii uu u qabaysto, iyo walisacyi, sacyigii iyo ruclayntii la ruclaynahayo la ordahayey bayna Asafa waalmarwa, walidukhuuli madiinati rasuuli illah, rasuulka alle madiinadiisa calayhi salaatu wasalaam markuu gelahayo inuu qabaysto. Faslun. Walmasxu cala alkhufayni jaa'izun bihalaaثati sharaa'id an yabtadi'a lubsahuma bacda kamaali الطahaara. Halkan wuxuu ka hadlahayaa almasxu cala alkhufayn. Qofku haddii khuf uu qabo, waxaa bannaan inuu masaxo oo markii meeshuu lugaha ka dhaqi lahaa iyaga uu korka ka masaxo. Waxaa la xugum ah khufaynka sida xoogga badan, sigisyaanta la xidhanahayo iyo wixii la halmaaloo dhan waxa weeyaan waa la mid, waa la masixi karaa, waa la masixi karaa, wax dhibana ma laha. Wuxuu idhi marka walmasxu masixitaan cala alkhufayni la masaxo labadii khuf dushooda la masaxo, jaa'izun waa bannaan yahay masaxa isaga, bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi ayuuna ku bannaan yahay. Bihalaaثati sharaa'ita, saddex shardi ayuuna ku bannaan yahay. Almasxu cala alkhufayni waxa weeyaan waa mashruuc, xadiid badan baana ku timid aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah xadiidu Jariir bn Cabdillaahi Albajali fi saxiixayn, oo wuxuu leeyahay maalin baa wuxuu sameeyey inta uu kaajay baa kadibna Markuu weysaysanahay ma uusan lugihii dhaqina, wuu masaxay khufayn uu qabay buu masaxay. Markaasaa lagu qabsadoo lagu yidhi: "Tafcalu haada, ma arrinkaasaa samaynaysa?" Marka daliil buu marka keensado, wuxuu yidhi: "Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama baala uma tawada'a wamasaxa calaa khufayhi." Rasuulkaan arkay buuhi calayhi salaatu wasalaam isagoo intuu xaajo gutay kadibna weysaystay, markuu weysaysanahayna lugihii aan dhaqine masaxay khufaynkii uu qabay ayaan arkay. Ayib, xadiidu lmugiira sidoo kale fi saxiixayn iyo axaadiis badanoo la mid ayaa ku soo arooray fii mashruuciyati almasxi cala alkhufayn. Saddex shardi baa marka uu u xidhay. Wuxuu yidhi: kow, an yabtadi'a, waa inuu bilaabo, lubsahumaa, khufaynka xidhashadooda, bacda kamaali tahaarati, tahaaro dhammaystiran kadib waa inuu bilaabo. Tahaaro dhammaystiran kadib waa inuu bilaabo xidhashadooda. An yabtadi'a, waa inuu bilaabo, lubsahumaa, khufaynka xidhashadooda, bacda kamaali tahaarati, weyse dhammaystiran kadib. Almuraadu bitahaarati huna waxaa weeye alwuduu, yacni isagoo weyse dhammaystiran weysaystay waa inuu xidhaa khufaynka, oo inta uu weysaysto oo marka hore lugaha dhaqo oo weyse kaamila uu weysaysto kadib xidhani. Markuu xidho ay weysadu ka jabto, markaa dambe uu weysaysanahayo ayaa waxaa u furan inuusan lugaha dhaqin, intuu siiba khufaynka aayar khufaynka uu masaxo. Suuradu waa sidaas, suuradu waa sidaas. Bacda kamaali tahaarati waxaana tusinahaya xadiidu lmugiira, Mugiirat bnu Shucba radia allahu canhu, wuxuu leey: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama daata leylatin fii masiirin, habeen baan rasuulka la socday buuhi calayhi salaatu wasalaam socdaal, faafraqtu calayhi min alidaawati fagasala wajhahu, biyahan marka ugu shushubayuu leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wejiguu dhaqay, wagasala diraacayhi wamasaxa bira'sihi. Marka markuu soo gaadhay lugihii, markii la soo gaadhay yaa wuxuu idhi: uma ahwaytu lianzica khufayhi, kadib baan waxaan u foorarsaday buu idhi inaan ka siibo khufaynka, sida lugaha u dhaq rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilan Muqiira wuxuu ogaa in lugaho la dhaqahayo sooma markii la weysaysanayo, taasaan u foorarsaday buui. Kadib baa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iska daa buu idhi, markaan labada lugood markaan gelinahayo khufaynka Daahir bay ahaayeen, bimacnaa kowdii hore markaan gelinayo waan weyse qabayn, iska daa buu ku yidhi. Muxuu sameeyey marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Famasaxa calayhimaa, waa uu masaxay. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Shardigaa marka xadiidkaas ayaa uu daliiloo tusinahay. An yabtadi'a, waa inuu bilaabo, lubsahumaa, khufaynka xidhashadooda, bacda kamaali tahaarati, tahaaro dhammaystiran kadib. Xitaa lagaa yeeli maayo inaad mid sii geliso, waxaa weeyaan intaad waxaa weeyaan aad dhaqdid tii kale adigoonan dhaqin lugti kale. Kamaal baa la rabaa, weyse dhammaystiran. Nacam. Wa an yakuunaa, waa inay yihiin, saatirayni, kuwa asturahaya, limaxalli ghasli alfardi, faradka dhaqitaankiisa booskiisa waa inay asturahayaan, oo min alqadamayni, ku bayaansan labada gomadood xaggooda. Shardigana waxa weeyaan khufaynka qofku uu qabo marka iyagoo oo lagu hufaydan uu dhaqahayo, intii ay waajibka ahayd inuu dhaqo waa inay qarinahayaan. Waadix? Khufaynka markii lagu le waad masixi kartaa, waa inay qariyaan oy daboolaan intii ay waajibka ahayd hadday faydan yihiin in la dhaqo lugaha. Intee ba ahayd in la dhaqo waajib? Ilalkacbayni soo ma ahayn? Intaa waxa weeyaan wa arjulakum ilalkacbayni soo ma ahayn? Intaa waa inay asturan yihiin oo khufaynku ay qariyaan. Intaa haddaynan qarsoonayn, waxa weeyaan almasxu cala alkhufayni wuxuu beddel ka ahaa meeshan dhaqitaan la dhaqahayo soo maha? Meeshan mar hadday faydan tahay, faradkeedu iyo waajibkeedu waa dhaqitaan. Marka la masixi karo waa markay dadan tahay. Mar hadday faydan tahay, xukumkeedu waa in la dhaqaaba. Goorma markay kuu furaan kartaa inaad masaxdo? Waa markay meeshii in la dhaqa ay waajibka ahayd ay asturan tahay. Markay faydnayd in la dhaqay waajibka ahayd. Saa u fahan. Wa an yakuunaa, waa inay yihiin khufaynku, mimaaki waa inay ka mid yihiin, yumkinu, ay suurtoobayso, tataabucu lmashyi, socodka israacraaciisa, calayhimaa, dushooda lagu socdo. Khulaasada shardiga waxaa weeyaan waa inaysan ka hadhadhayninoo sidii kabihii oo kale waa inuu u isticmaalahayo, suu rabo ugu ordi karo, suu rabo ugu tallaabsan karo. Shardigaa wax daliilo qaban ma haysto. Muhiimaddu waxa weeyaan un qofkan inuu khuf qabo, khuf inuu qabo. Hadday lacalla ka hadhaan oo de ka siibtaanna Masax ma jiri doono oo waan arki doonnaa insha Allahu tacala isagoo soo wada bikhalcihimaa buuba ku buri day siimaan. Laakiin mar haddii ay ugu jiraan waxba dhihi mayno. Mararka qaar baa laga yaabaa inay kaa hadhaan oo aad ooma adkee ma masixi kartid ma dhahayno. Axaadiitu haddii qofku uu khuf qabo waxay u jidaysay inuu masixi karo, billahi towfiiq, manaysan kala qaadin. Nacam. Shardigan ah waxa weeyaan an yabtadi'a lubsahumaa bacda kamaali tahaara, iyo inay meeshu asturan tahay. Hadday rabo dulduleeliya waxaba jiraanbe, intaa wixii ka soo hadhay, shuruudaha ka soo hadhayna wax qumano mustanada ma haystaan. Ragga sidaa u bayaamiyey oo xitaa khufka jeexjeexan in la masixi kara xitaa fasaxay waxaa ka mida min ashaaficiyati alimaam Ibn Lmundir ayaa ka mida raxmat ullahi caleyh, aad buuna ugu taagtaagsaday masaladaas fi kitaabihi alawsat. Wa an yakuuna waa inay yihiin mimaa kii xaggiisa yumkinu ay suurtoobaysa tataabucu lmashi, socodku inuu isku raacraaco calayhimaa dushooda lagu socdo. Wayamsaxu wuu masixi almuqiimu kii deegaanka ahaayee joogay yowman maalin buu masixi, wa leylatan iyo habeen. Waalmusaafiru musaafirkana wuxuu masixi alaaata ayaamin, 3 maalmood buu fasax iyuu masaxayaa, bilayaaliihinna maca layaaliihinna, habeenadoodu ay la jiraan. Qofku hadduu muqiim yahay muddada uu masaxan karo waa yowm iyo leyla, 24 saac yuu xisaabsanahaya, yowmun wa leyla. Haddii uu socdaal yahayna oo safar ku jirana 3 maalmood oo habeenadooda ay la socdaan weeyaan. Sidaana axaadiidta caddaynayso fii saxiixi Muslim min xadiidi Shurayx bni Haani. Shurayx baa wuxuu leeyahay Caaishaan u imid radia allaahu canha as'aluhaa can ilmasxi cala alkhufayn, anoo ka waraysanahaya masixitaanka khufaynka la masaxo. Markaasaa Caaisha radia allaahu canha ixaalay samayso waxay tidhi i'ti Caliyan fainahu aclamu bihada minii kaana yusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cali aad bay ku tidhi, Cali baa iga yaqaanee, Cali u kac oo waxa weeyaan soo weydii isaga, maxaa yeelay isagaa rasuulka raaci jiro la safri jiray calayhi salaatu wasalaam. Almasu cala alkhufaynina marka aad loogu sii baahani waa markuu qofku socdaalka ku jiro ee khufaynkii inuu siibo ay culays ku tahay xitaa. Kadib baa marka wuxuu yihi Cali buu marka yaan aaday buu ihi, fasa'altuhu faqaala jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama alaaata ayaamin walayaaliyahunna lilmusaafiri wa yowman walaylatan lilmuqiimi. 3 habeen, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu rasuulku u muddeeyey buuhi calayhi salaatu wasalaam qofka socdaalka. Maalin iyo habeenna wuxuu u muddeeyey qofka muqiimkee jooga negi ee deegaanka ee safar ku jirin. Xadiidku waa fi saxiixi Muslim weeyaan. Rasuulkaa marka calayhi salaatu wasalaam yaa u sameeyey taxdiid iyo tawqiit, in la wakhtiyeeyo oo xilligaa iyo xilligaas buu ku egyahay. Musaafir haddaad tahay alaaata ayam walayaalihunna ma dhaafin kartid, waa inaad siibto kadib hawsha marka process dib ka bilaabo. Nacam. Wabtidaa marka su'aal baa imaanayso, muddadu xaggay iiga bilaabani? Hadduu muqiim yahayna yowmun waleyla soo lama dhihin, hadduu musaafir yahayna alaaata ayaam walayaaliyahunna waa yahay, muddadu xaggay ka bilaabanaysaa? Tii buu sharxayaa marka sheekhu. Wuxuu uhi wabtidaa'u lmuddati, muddadu bilowgeeduna min xiina yuxdiu, xilliga uu xadaahayo weeye, bacda lubsi alkhufayni, khufaynka xidhashadooda kadib, xilligaasay u bilaaban buu yidhi. Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan muddadu qofka waxay u bilaabanaysaa khufaynkii buu xidhay soo ma, bacda kamaali tahaarati buu xidhay. Markii uu xidhay ayay weysadii waxaa weeyaan ka jabtay. Marka ay weysada ka jabto ayay muddadii oga bilaabanaysaa, walow hadduu rabo markaaba yuusan weysaysanin. Masalada suuradeedu waa sidaas, waadix, saasuu madhabku qabaa. Yacni khufaynkii baad xidhatay bacda kamaali tahaara, weysadii baa kaa jabtay, markaasay kuu bilaabanaysaa muddadii, yowmun waleyla haddaad muqiim tahay, alaaata ayaam walayaaliyahunna haddii aad musaafirtay, markaasay kuu bilaabanay. Walow 6 saac kadib iyo 7 saac kadib maad weysaysatay haddaad rabto, weli muddaday kugu socotaa, weli muddadii way kugu socotaa. Sidaas waxa weeyaan uu musanifku maray, madhabkuna waa sidaas.
Laakiin waa laga xoog badan yahay, laga xoog badan yahay. Qowlkaasi waa daciif. Waxaa fiican in la yidhaahdo muddadu waxay ka bilaabanaysaa markaad masaxato. Muddadu waxay ka bilaabanaysaa markaad masaxato. Muddada dhaneed iska joogtay un weyse la'aanta aad ahayd in lagu yidhaahdo waa laguu tirini, daliil ma laha, ma xoog badno. Waxaa fiican in la yidhaahdo qofka waxaa looga bilaabahayaa markuu masaxo, markuu masaxo. Sidaasay culimo badan ku tageen. Waxa weeyaan xitaa rag badan oo shaaficiya ku jira ragga sidaa ku tegey, minhum alimaam Ibn Lmundir baa ka mida oo shaaficiya, waxaa ka mid ah alimaam Annawawi sidoo kale. Maxaa yeelay nusuustu almasxu cala alkhufayni axkaamtiisa waxa lagu xidhaya waxa weeyaan waa masixitaanka, masixitaanka lagu xidhahaya, masixitaanka ayaa lagu xidhahayaa. Nacam. Saa darteed ba alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabka Majmuuca uu sidaa ku rajaxahayaa oo wuxuu leeyahay wahuwa almukhtaaru alraajixu daliilan, wahuwa almukhtaaru alraajixu daliilan. Qowlkaas ah in la yidhaahdo min xiina yamsaxu baa looga bilaabi muddada, qowlkaasaa waxa weeyaan la doortay oo xoog badan buu leeyahay min xaysu daliil. Kadib buu marka raggii ku tegey ayuu tirinahayaa marka. Wabtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiina yuxdisu, xilliguu xadahaya laga bilaabo weeye, bacda lubsi lkhufayn, khufaynka intuu xidhay kadib. Fain masaxa, hadduu masaxo, fi lxadari, nagaadiga dhexdiisa hadduu masaxo isagoo jooga, uma saafara, kadib uu safro, aw masaxa, ama wuu masaxay, fi safari, safarka dhexdiisuu ku masaxday, uma aqaama, kadibna waa nagaaday, atama, wuxuu dhammaystirahayaa labada suuraba masxa muqiimin, mid negi masixitaankiio. Xadar iyo safar hadday isku tagaan xadarkaa la qallibaa bay yidhaahdaano, halkaasay mariyeen. Wallahu aclam.